Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraada almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaynu ku dhex jirnaa bilowgii tafsiirka Qur-aanka kariimkaa. Waxaanu soo qaadanay dhowr umuurood ayaanu soo qaadanay. Waxaanu markaa soo gaarnay basmaladii oo faatixada lagu bilaabayey, axkaam badan oo ku tacalluqaysa ayaanu soo qaadanay. Marka weli annagoo markaasi qayb ay noogaga harsan tahay, casharkaana uu noqonayo casharkeennii 13aad, waxaanu meeshan ka gelaynaa fii xukmi iljahri bihaa waalisraari. Faatixada waxaa weeye basmalada ku jirta in lala jahraayo oo kor loo dhigaayo bisinka iyo in lala siraysanaayo. Hadda adilooyin badan ayaanu soo marnay oo ahay basmaladu amase bisinku inuu yahay aayad kamida faatixada iyo keyrkeed oo suuradaha kaleentooda wixii aqwaalahay iyo wixii markaasi axaadiisahay ayaanu soo marnay. Marka waxa weeye faatixada basmalada ku jirtaa bisinku faatixada ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay mar kastaba waxa weeye basmaladu suurad kasta bilowgeeda ayay ku qoran tahay, si xooglana waxaa weeye faatixada ayaa loogu sii badiyaa inay maaragtay aayad kamida ay tahay. Marka xukunka ay leedahay basmaladu xagga jaharka salaada lala jahraayo jahriyada ah iyo la siraysigu faatixada ayuu ku xugun noqonayaa. Oo waxa weeye qofku fayashharu bihaa maca alfaatixati fi salaati aljahriyati wa yusiru bihaa maca alfaatixati fi salaati asiriyati. Qofku waxau la jahrayaa faatixada ayuu la jahrayaa. Faatixada markuu la jahro salaada jahriyada basmaladana waa la jahrayaa. Oo markii faatixadaba uu la jahraayo salaadu jahriye ay tahay, salaada lala jahraayo hadda waa la yaqaanaa oo waa salaada maqribka iyo cishaha iyo salaada subaxa weeye. Iyo lacala haddii salaad jumca la dukanaayo, haddii waxa weeye salaadaba lala jahraayo oo faatixada in lala jahro ay tahay, basmaladana waa la jahraayaa. Haddii faatixada la siraysanaayo salaada dhexdeeda oo markaasi ay tahay siriye ay tahana waa la siraysanayaa, waa gaabsanayaa. Culummada markaasi yidhaahdeen basmalada waa la jahrayaa oo saxaabada kamidane waxaa kamid a raggaas Abu Hurayra, saxaabiga jaliilka, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xabru caalimi umma, Cabdullaahi ibnu Cumar, maaragtay Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa kamid a. Taabiciinta iyo maaragtay dadkii ka dambeeyena waxaa kamid a taabiciinta taabiciga jaliilkaahi Saciid ibnu Jubayr iyo maaragtay Abu Qilaaba, Imaamu Zuhri, Cikrama, Cadaa ibnu Abi Rabaax, Daawuus iyo Mujaahid iyo maaragtay Cali ibnu Lxusein, Saalim ibnu Cabdillaahi, Moxamed ibnu Kacab Alquradi, Ibnu Siiriin, Moxamed Ibnu Siiriin Huyo Cabdirowgi, iyo Ibnu Lmukandir, iyo Naafic oo mawlaa Ibnu Cumar ahay, iyo Zayd ibnu Aslam, iyo Makxuul, iyo maaragtay Cumar ibnu Cabdilcasiis, iyo Camar ibnu Diinaar, iyo Muslim ibnu Khaalid. Dadkaas ayaa markaasi waxa weeye taabiciin iyo saxaabo la yidhaahdo ayaa waxay qabaan in basmalada lala jahraayo maca alfaatixati salaadu haddii waxay tahay salaada u jahriyaa. Sidaas waxaa ku tegay haddana a'imada fuqahada imaamuna Ashaafici laba qowl oo mid kamida Ibnu Wahab Kiisaane oo saaxiibu Maaligana saas u ahay. Waxaa kaloo laga sheegay arrintaas Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Abi Thawr. Dadkaas oo dhan waxay yidhaahdeen basmalada waa lala jahraya maca alfaatixati fi salaa. Dadka in la siraysanaayo ku tegane waxaa kamid a saxaabada Abubakar.
Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar, Sayidina Cusmaan, Sayidina Cali, Cabdullaahi ibnu Mascuud, Camaar binu Yaasir iyo maaragtay Ibnu Muqafal iyo kayrkooda. Taabiciinta waxaa ka mid ah iyo dadkii ka dambeeye ee maaragtay Xasanulbisri, Imaamu Shacbi, Imaamu Nakci, Qataada, Imaamu Alacmash, Imaamu Thawri ayaa ka mid ah. A'imada fuqahadana waxaa ka mid a dadka arrintaas ku tegey Imaamu Maaliki iyo Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed iyo kayrkooda ayaa taas ku tegey. Dadka markaasi xujaysanaaye waa lala jahrayaa. Waxa weeye markaasi jamaaco saxaabada kamida ayaa laga weriyey yidhaahdeen, oo markaasi waxa weeye uu ka mid yahay Abu Hurayra saan horuu soo sheegnay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Anas iyo Sayd Cali ibnu Abi Taalib, Samurata ibnu Jundub, Umu Salama ayaa waxay intaas waxay weriyeen ana nabiya sala allahu calayhi wasalama jahara bilbasmalati inuu la jahray oo bisinka uu la jahray. Arrintaas dad caddeeyey ayaa markaasaa ka mid ah. Arrintaas dad markaasi fahmay ayaa ka mid ahoo markii arrintaas ay arkeen ayagu u qaatay amase waxa weeye sidaas ku camal falay dadka hadda tirada badnaan aynu soo sheegaynay ee markaasi waxa weeye basmalada la jahraayo maca alfaatixati. Laakiin culummadu waxay yidhaahdeen walam yurid fii sariixi alisraari biha can inabiy sala alla alay salama ilaa riwaayataani. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kama soo aroorin si sariixa oo cad oo sheegaysa in faatixada basmalada ku jirta lala siraysanaayo ilaa laba riwaayadood mooyaane. Mid horta waa daciif weeye, waa riwaayadda Cabdullaahi ibni Muqafal weeye. Midda kaleentoodna Anas ayaa laga wariyey, wahiya fi saxiix, laakiin waxaa weeye ayaduna waa la cileeyey bimaa awjaba suquudu alixtijaaji bihaa. Waxaa markaasi lagu cileeyey waxyaaba markaasi waxa weeye keenaaya inaan la xujaysan karin. Waxaa weeye markaasi Naciim ibnu Cabdillaahi Almujmah waxa uu weriyey, waxau yihi sallaytu waraa'a Abi Hurayrata, Abu Hurayre gadaashiisa ayaan ku dukaday. Ninkan wuxuu ahay nin taabici ah. Faqara'a bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu akriyey Abu Hurayra. Uma qara'a, dabeedna wuxuu akriyey biumilqur'aani, qur-aanka hooyadiisa oo faatixada ah. Xadiiska ayuuna sheegay. Markaas wuxuu leeyahay markii maaragtay yaa uu salaamo naqsaday Abu Hurayra ayaa waxauna dhahay yuri innii la ashbahukum salaatan birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, anugu waxaan ahay ninka idinkugu shabahid badan salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dukaday ninka idinkugu shabahid badan ayaan ahay. Xadiiskaas waxaa soo bixiyey Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma saxiixiisa. Waxau dhahay markaasi ama aljahru bibismi illaahi araxmaani araxiim faqad habata wasaxa can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Jahar oo basmalada lala jahro waa sugnaaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana maaragtay uu ka ansaxay, sidaas ayuu dhahay. Daaruqudni wuxuu weriyey sanadkiisa oo Abu Hurayre laga wariyey oo nabiga calayhi salatu wasalaam Abu Hurayre wuxuu ka wariyey, waxau dhahay kaana idaa qara'a wa huwa ya'umu nnaasa iftataxa bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabigu waxau ahay calayhi salaatu wasalaam markuu akrinaayo oo qirada uu akrinaayo dadkana imaam uu u yahay, wuxuu ku bilaabo jiray bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu ku bilaabo jiray. Xadiiska ayaa markaas uu sheegay. Daaruqudnina waxau dhahay xadiiskan isnaadkiisa inta markaasi laga weri dhammaantood siqaad weeye, waa dad lagu kalsoon yahay. Ibnu Cabbaasna waxaa laga wariyey waxau dhahay kaana nabiyu sal alla alay salama yajharu bibismi illaahi araxmaani araxiim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bismi illaahi araxmaan araxiim waa la jahri jiray. Xadiiskaas Daaruqudni ayaa iskale isagana. Waxauna dhahay markaasi laysa fii riwaaya laysa fii riwaayatihi majruuxun ou dhahay. Riwaadiisana markaasi wax la duraayo ma laha, oo waa riwaadiisu riwaad lagu kalsoon yaha weeye. Xaakim isaguna wuxuu soo saaray Abu Cabdullaahi kitaabkiisa Mustadrag ah, waxau dhahay isnaadkiisu sanadkiisu xadiiskaas saxiix weeye, wax cilaahoo ku jira ma jirto. Riwaayad laga wariyey Cabdullaahi bnu Cabbaas waxau dhahay kaana rasuulullahi sala allahu alay wasalama yaftatixu salaata, salaada ayuu ku bilaabo jiray bibismi illaahi araxmaani araxiim. Xadiiskaasoo Daaruqudni uu soo saaray, waxauna dhahay saxiix weeye, laysa fii isnaadihi majruuxun.
Waa saxiix. Wax markaasi jarxane jaraxa amase markaasi duridane ma qabiyo sanadkiisu. Imaamu Tirmidi isagana wuxuu soo saaray, wuxuuna dhahay laysa isnaaduhu bidaak. Sheekha la yidhaha Abu Shaama oo muxadiska ahay wuxuu dhahay laa yumaasalu isnaaduhu maa fi saxiixi. Xataa waa sanadkiisa ayuu dhahay Abu Shaama sheikha la yidhaaho oo maaragtay muxadiska weyn oo xaafidka ah, wax lagu maselaayo ma jiro dhahay sanadkiisa xagga saxiixa marka la yidhaaho. Inagu calayhi salatu wasalaam basmalada uu markaasi bisinka faatixada uu ku bilaabo kuna akriyey, saasaa leeyahy. Marka waxaa kaloo laga wariyey Anas isagane wuxuu dhahay kaana rasuulullahi sala alla alay wasalam yashharu bilqiraa'ati bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu la jahri jiray qirada bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu la jahri jiray. Xadiiskaasna Daaruqudni asna soo saaray, wuxuuna dhahay sanadkiisu saxiix weeye. Waxaana ku sugan Maxamed ibnu Abi Siri waxaa laga wariyey Alcasqalaani, waxau dhahay sallaytu khalfa almuctamar ibnu Sulaymaan, ninka la yidhaha ayaan gadaashiisa ku dukaday. Maa laa uxsii salaata subx, wax aan la soo koobi karin muddooyin fara badan salaada subax iyo salaada maqribka. Fa kaana yashhadu bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illahi araxmaan raxiim waa la jahri jiray qabla faatixati alkitaab, faatixatu alkitaab ka hor ayuu la jahri jiray. Saasuu ahay wey. Marka Muctamar ayaan maqlay u dha isagoo dhahaya maa alwii an aqtadiya bisalaati Anas ibnu Maalik, aniga ma ka leexanaayo inaan ku dayanaayo salaadii Anas ibnu Maalik. Sidaan ayuu Anas u duka jiray oo bisinka faatixada inuu ku bilaabo salaaddu hadday jahriye tahay ayuu la jahri jiray, saas ayuu dhahay. Xadiiskaasna Daaruqudniyaa soo saaray, waxauna dhahay ruwaadiisu kulluhum siqaadow dhahay. Xaakim ayaa isaguna soo saaray Abu Cabdullaahi, waxauna dhahay ruwaatu haada alxadiis ou dhahay can aakhirihim kulluhum siqaatun ou dhahay. Kulligood kulli waxaa weeye waa dad siqaadoo lagu kalsoon yahay. Marka hadda baabkan waxaa ku sugan axaadiis iyo adilooyin iyo waxyaabo badan oo waaridaadahoo soo arooray iyo ajwibooyin oo markaasi jaanibyaal badan ka imaanaysa oo hadda aan markaasi waxa weeye aan la soo koobi karin weye. Laakiin hadda intii aanu soo sheegnay waxa weeye kifaayo weeye, intaas oo adilo ah oo markaasi ka timiday asxaabu rasuulillaahi a'immadii maaragtay bacdigooda ayaa markaasaa waxay noogu filan tahay, adilo ayay noogu filan tahay. Marka hadda waxba looma baahna isqaqabsi iyo looma baahna waxyaabahan wax badan ayaa laga soo hadlay, a'immadii islaamka ayaa ka soo hadlay, culamada islaam oo dhammaa ka soo warramay. Marka waxa weeye dadka markaasi caamada ah oo hadda masaajidda iyo meelaha isku qabsanaayo oo dunuub kalaba sii gelaayo inay isxasdaan amay colaad ay dhex marto, nin walba uu leeyahay saan ayaa jirta oo qaar fikriya wax ku dhisaayo, waxaa loo baahanya inay iska daayaan arrintaas oo loo laabto maaragtay maraajicda maaragtay kutubta islaamka oo markaasi axaadiista iyo culumta islaamka loo laabto, iyada ayaa markaas wax walba lagu kala ogaanaya. Marka bal hadda haddii alla yidhaahdo haddaan intaas basmaladii aanu ku reebno, waxaanu marka meeshaan aanu ka gelaynaa suuratu alfaatixa ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Suuratu alfaatixa saan horeba suuradihii qur-aanka uga soo hadalnay waa suurad makiya, suuratulmudasirka bacdigay soo degtay. Aktaru alculamaa'i sidaas ayay qabaan. Qaar waxay yidhaahdeen maaragtay madiinayku soo degtay. Horase waxaan u soo marnay hadalkaasu qowlu mujaahidow ahay inay laba jeer ay soo degtay, oo mar ay Maka ku soo degtay marna Madiine ay ku soo degtay. Sababta markaasi nusuulkeeda u tikraarana waxaa weeye, waxay yidhaahdeen culummadu addalaalatu calaa sharafihaa wa fadlihaa weeye. Waxay ku tusinaysaa sharafta ay leedahay faatixatulkitaab iyo fadliga ay iska leedahay. Culamada qaar waxay yidhahdeen nis ayaa Maka ku soo degay, nisna Madiine ku soo degay. Sidaas waxaa sheegay Abulays Asabraqadi, tafsiirkiisa ayuu ku sheegay. Laakiin sida hore ayaa maaragtay haa saxiixsan, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi walaqad aataynaaka sabca min almasaani waalqur'aan alcadiim ayuu dhahay suuratu alxijri. Aayaddaana markaasi suuratulxijri ay ku jirtaa. Suuratulxijrina sida la ogyahay maki waayo, waa maki ijmaacaana lagu yahay. Marka saas daraaddeeda waxaa weeye Makay ku soo degtay ayaa la leeyahay, Madiina haba ku soo degta mar labaad, laakiin waxaa weeye waa maki weeye. Waxaana khilaaf ku jira markaasi salaada markii la faral yeelay in markaasi waxaa weeye Maka la joogay.
Haddana marka hadda lama sheego taariikhda islaamka dhexdiisa salaad oo markaasi la dukaday oon faatixo aan lahaynin hore looma sheegin. Marka markii la joogay oo nabiga calayhi salaatusalaam ilaan waktigii israha ayaa salaada lagu soo faral yeelaye, hadda markaas maka ayaa lagu dukanayey, faatixada ayaana lagu dukanayey. Waa tawdaa rasuulka calayhi salaatusalaamna laa salaata ilaa bifaatixati alkitaabi, salaad ansaxaysa ma jirto ilaa faatixatu alkitaab in lala yimaad mooye. Suuraddan marka suuratu alfaatixa waxaa weeye 7 aayadood weeye. Waxaa kalooy noqonaysaa 27 kelimo weeye. Waxay noqonaysaa 140 xaraf ayay noqonaysaa. Imaamu Qurdubi mufasirka weyn waxau dhahay ummaddu waxay ku kulmeen faatixatulkitaab inay 7 aayadood ay tahay, ilaa sida laga weriye mooyaane haddii laga reebo Xuseyn Jucfi ninka la yidhaahdo oo yidhi markaasi waxaa weye 6 aayadood weeye. Laakiin hadalkaasu oo Xuseyn Jucfikiisa waa hadal shaada weeye. Iyo sidii laga weriye haddii laga reebo Camar ibnu Cubayd ninka la yidhaahdo, macnaha waxaa weeye iyaaka nacbudu ayuu aayad ka dhigay isagu, markaasuu waxaa weeye waa 8 aayadood ayuu dhahay, laakiin taas iyaduna shaad weeye. Labadan qowlna waxaa lagu radinayaa ilaahay qowlkiisa walaqad aataynaaka sabcan min almasaani u dhah ilaahay walqur'aan cadiim. Hadda marka sabculmasaanidaas sida markaasi lagu fasiray waxa weeye waa 7da aayadood oo suuratulfaatixa ay tahay. Iyo xadiiska aanu ku tegi doonaa qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala ahay. Ummaddu waxay ku ijmaacday haddana inay markaasi ay qur-aanka ay ka mid tahay faatixadu. Haddii lacala la yidhaahdo hadday qur-aanka ka mid tahay Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa kitaabkiisa musxafkiisa ayaa ku dhigi lahay. Hadduu masalanba kitaabkiisa ku dhigi waayana waxay kutusinaysaa inaysan qur-aanka ka mid ahayn sida mucawadataynka isaga afkiisa ay ka aheeday. Jawaabdu waxaa weeye sida Abubakr alambaari uu sheegay oo waxa uu dhahay waxaa noo sheekeeyey Xusein ibnulxabaab sanadkiisa oo Ibraahim uu ka wariyey, waxau dhahay Cabdullaahi ibnu Mascuudah waxaa loo yidhi maxaad faatixatulkitaab musxafkaaga uu qori weyse? Markaasuu waxau dhahay haddaan ku qori lahayow dhahay suurad kasta micigeeda ayaan ku qori lahay u dhahay oon faatixada ka hormari lahay. Macnaha wuxuu ka wadaa ana kula ragcatin sabiiluhaa an tuftaxa biumi lqur'aani u dhahay qabla suurati maaragtay suuradda markaas waxaa weye waxay ahaa laheeday in suurad lagu bilowdo umulqur'aan weeye, suuradda ka hor weye oo la akrinayo bacdigeeda. Marka hadda musxafkaas Ibnu Mascuud marka musxaf oo hadda daahay ma ahan, masaaxifti waxaa weye kulli waa lasoo kulmiyey sida maaragtay wax badan lala socdo. Sayidina Cusmaan binu Cafaan musxafkan kaliya ayuu isugu keenay. Waxaa weeye suuraddan suurat alfaatixa waxay iska leedahay suurat alfaatixa ayaa loo yaqaanaa, laakiin waxay iska leedahay asmaa badanay iska leedahay oo ilaa 20 gaaraayo ama kaba badanba. Isinka ugu horeeya waxaa weeye waxaa la yidhahdaa faatixatulkitaabaa la yidhahda. Maxaa yeele waxaa lagu bilowday qur-aankii, kitaabkii qur-aanka ayaa lagu bilowday. Marka waxay ka dhigan tahay ayadoo asal u ah oo haddana mansha'iisi ah. Saas daraaddeed ayaa waxaa la yidhi asaasulqur'aan, amase waxay shamlinaysaa waxa qur-aanka ku sugan oo faallo ah oo ilaahay la faalleeyo iyo ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa oo la qaato oo waxa weeye la fartoomo, waxa uu reebaayana laga haro, wacdiga ilaahay subxaanahu watacaala oo la caddeeyo, waciidka alle oo la caddeeyo. Waxaa kaloo la yidhaha suuraddan suuratulfaatixa suuratulkanzi waa la dhahaa. Maxaa yeele wixii ka soo degtay sida la weriyey asarta bacligeed ee waxa weeye kanzi oo carshiga hoostiisa ayay ka soo degtay. Waxaa la yidhaha oo kaleentood waafiye ayaa la dhahaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa suuratulkaafiya la yidhaahdaa, waa markaasi magaca afaraad. Maxaa yeele waxay waafiyana ku tahay kaafiyana ay ku tahay. Waxaa la yidhi markaasi liannahaa waafiyatun kaafiyatun fii sixati salaati can gayriha. Waafiye weeye, waana kaafiyo, way ka kaafisaysaa qofka salaada ayaa markaasa ayada ku ansaxaysa haddii layska daayo suuradaha kaleo waxba aan laga soo qaadin. Cinda alqudrati calayha markii la awoodo faatixada in la akriyo la awoodo. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa waafiye loogu magacaabay liannahaa taqbalu tansiif, way aqbalaysaa tansiifay aqbalaysaa, liannahu low qara'a can saa'iri suwar nisfuhaa fii ragcatin wa nisfuha alukhraa fii ragcatin laajzaa. Maxaa yeele qofku hadduu akriyo suuradaha intooda kaleentood Nis uu ku akriyo ragco, niska kaleentoodna ragco kale uu ku akhriyo ay ku filanta. Laakiin faatixada haddii la kala bareeyo oo waxa weeye laba ragcadood lagu kala wado, oo masalanba ragcadan qaybaa lagu dukaday, qaybta kalena ragco kale lagu dukaday, ma anfacayso taas. Marka saasay waafiye ku tahay. Magaca shanaad waxaa la yidhaha shaafiye ayaa la yidhaahdaa, maxaa yeelay shifo ayaa laga helaa. Magaca lixaad waxaa weeye suuratu shifa ayaa la yidhaha, maxaa yeele nabigeena calayhi salatu salaam waxau dhahay hiya shifaaun min kulli daa'in, waxay shifo ay ka tahay dawo ka tahay cudur kasta. Magaca toddobaad waxaa weeye sabculmasaani ayaa la yidhaha, maxaa yeele waa 7 aayadood oo ragco kasta lagu soo celcelinaayo. Magaca sideedaad waxaa weeye umulqur'aanaa la yidhaha, qur-aanka hooyadiis weeye, asalkiisa weeye. Magaca sagaalaad suuratu nuur ayaa la yidhaahdaa. Magaca tobanaad waxaa la yidhaha suuratu ruqya la yidhaha, waa suuradda laysku tufo. Magaca 11aad waxaa la yidhaha suuratu alxamdi wa shukriyaa la yidhaha, maxaa yeele xamdigi iyo shukrigaa ku jira oo isku macno dhow. Magaca 12aad waxaa la yidhaha suuratu ducaa ayaa la yidhaha, maxaa yeele qaybteeda dambe duca weeye, markii laga bilaabo ihdina asiraat almustaqiima duca weeye. Magaca 13aad waxaa la yidhaha suuratu tacliimi almas'ala, waa suuradda markaasi mas'alada qofka ku tacliiminaysa alle in wax la su'aasho. Maxaa yeele waxaad leedahay markaasi ihdina asiraata almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin ayaad leedahay. Magaca afaraad waxaa la yidhaha suuratu ducaa ayaa la yidhaha, ducada suuradeeda, maxaa yeele duca ayay samrinaysaa suuraddaana. Magaca 15aad waxaa la yidhaha suuratu almunaajaat, maxaa yeele ilaahay qofku ayuu la faqaaya u la koodayaa marka uu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaahayow adiga ayaan cibaadada kuu khasisaynaa, adiga ayaan kaa kaalmo dalbaynaa sida aan ku tegi doono. Magaca 16aad waxaa la yidhaha suuratu tafwiil, qofku ilaahay subxaanahu watacaala ayuu amuurtiisa ugu bandhigayaa. Magaca 17aad waxaa la yidhaha umulqur'aan, umulqur'aan qur-aanka maaragtay asalkiisa, kii hore wuxuu ahay umulkitaab uu ahay. Magaca 18aad waxaa la yidhahdaa maaragtay waxaa la dhahaa markaasi umulkitaabaa la yidhahda, umulkitaab ayaa la yidhaahdaa, iyo umulqur'aan waa wax isu dhadhow. Magaca 19aad waxaa la yidhaha suuratu su'aalaa la yidhaha, su-aasha suuraddeedii, maxaa yeele ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wax lagu su'aalanayaa. Magaca 20aad suuratu salaad ayaa la yidhaha, maxaa yeele xadiis ayaa nabigu waxau dhahay calayhi salatu salaam qasamtu salaata. Hadda salaada meeshan faatixadaa loola jeedaa, faatixada ayaan qaybiyey beynii wa bayna cabdii nisfayni, aniga addoonkayga ayaa salaada faatixada waxaan u qaybsanay laba qaybood, nisfuhaa lii wa nisfuhaa licabdii u dhahay alle. Nis aniga ayaa iska leh, aniga ugu khaas yahay, nisna addoonkayga, walicabdii maa sa'ala, addoonkaygana wuxuu helayaa wixii uu su-aasho. Waxau dhahay alle xadiis lagu sigaas yaquulu alcabdu addoonku wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaquulullahu markaas alle wuxuu leeyahay xamadanii cabdi, addoonkaygu waa imahadiye. Xadiis weeye. Marka hadda culummadu waxay yidhaahdaan oo qaacida eeday wa kasratu lasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa. Marka hadda faatixada asmaa'deeda badan wuxuu kutusinayaa fadligeeda iyo sharafkeeda ayuu kutusinayaa. Marka xadiiskaas waa dheeray ilaa maaragtay markaan ka soo qaadanaynaa. Suuraddu marka waxaa weeye suurad maxaa la yidhaha waa daa'ifatu min alqur'aan, qayb qur-aan kamida oo lagu tarjumo markaasi magac ismin oo maksuusa weeye. Waxay shamlinaysaane 3 aayadood iyo wixii ka badan suuradaa la dhihi karaa. Faatixatu shayi markii shayga faatixadiisana awalkiisaa laga wadaa, waa masdar oo bimacna almafcuula weeye, amase waa sifo oo laga dhigay isim suuradda looga dhigay, saasaa markaasaa la leeyahay. Marka hadda asmaadaas oo markaasi 20ka gaaraysa ayay iska leedahay suuratulfaatixa. Marka intaanan macnaheeda aana u gelin, haddii aynu wax ka soo qaadanno falaa'isheeda axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay oon la soo koobi karin xataa. Waxaase ka mid a xadiiskii Bukhaari oo laga wariyey Abi Saciid ibn Almucalla, waa u dhahay kuntu usallii fi lmasjidi, masjidka ayaan ku dukanayay, fadacaanii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa ii yeeray, falam ujibhu ma ajiibin. Kabacdiyaan u imidow dhahay salaaddii ina dedejiyey. Markaasaan waxaan dhahay yaa rasuulallah innii kuntu usallii, anigu waxaan dhahay inaan dukanaayo. Markaasuu dhahay alam yaqul illaahu u dhahay rasuulku, sow ilaahay ma dhihin istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum, sow ilaahay idinma dhihin haddaad tihiin dadka ummatul maxameda Ilaahay ajiiba, rasuulkana ajiiba markii waxaa weeye uu idiin yeero. Waan kuu yeeraye, maxaad ii ajiib weyse? Marka hadda haddee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay waalidka, culammadu waxay yidhaahdeen haddii salaad lagu jiro, salaaduna salaad oo maaragtay sunna ay tahay, waxaa weeye haddii markaasi ajiibid la'aantaada ay ku dhibtoohayaan, waajib waxaa ah salaadaas inaad ina ka baxdo, ayaga aad ajiibto waajibay kuu noqonaysaa. Markaas kabacdi wuxuu dhahay la ucallimanaka suuratan hiya acdamu suwar fi lqur'aan, waxaan ku barayaa suurad oo markaa suuradaha qur-aanka ugu weyn, qabla an takhruja min almasjidi, masjidka intaadan ka bixin ka hor. Markaasuu gacanta iga qabto dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam. Markii uu doono inuu ka baxo masjidka ayaa waxaan dhahay yuu yidhi, yaa rasuulallaahi, alam taqul, sow ima dhihin, la ucallimanaka suuratan hiya acdamu suwar fi lqur'aan, suurad ayaan ku barayaa oo suuradaha qur-aanka ugu weyn. Markaasuu dhahay yuri alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye, hiya sabcu lmasaanii, waa toddobadii lasoo celcelinayo, walqur'aan alcadiim weeye aladii uutiitu oo laysiiyey. Imaam Maalik kitaabkiisa Muwadaa uu ku wariyey. Waxuuna dhahay ina nabiya sal ly slama naadaa Ubay ibnu Kacab wa huwa yusallii, Ubay ibnu Kacab uu nabigu u naadiyey isagoo dukanaayo. Xadiiskaasoo kale una sheegay. Waxaa kamid a fadaaisha suuratu alfaatixa sida laga wariyey Ubay ibnu Kacab waxau dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa wuxuu dhahay maa anzala allahu fi tawraat walaa fi linjiil mithla umi lqur'aan. Ilaahay kuma soo dejin tawraat iyo injiil wax umulqur'aan faatixada oo kalaa iyo sabcu lmasaani, waa toddobadii lasoo celcelinaayey. Haddana maqsuuma weeye markaasi beynii wa bayna cabdii, aniga addoonkaygay noo qaybsan tahay, walicabdii maa sa'ala. Xadiis oo maaragtay Tirmidi weriye iyo Nasaa'i weye. Waxaa kaloo kamid ah xadiis laga wariyey Abu Hurayra, waxau dhahay rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatusalaam alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin umulqur'aan weeye wa umulkitaab weeye wa sabcu lmasaanii weeye, todobadii lasoo celcelinaayey. Abu Daa'uud iyo Tirmidiya weeye, xadiis xasan oo saxiixana weeye. Waxaa kaloo kamid ah xadiis laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabaas, waxau dhahay Jibriil isagoo marka fadhiya cinda rasuulillahi sal ly salama ayuu wuxuu maqlay shanqar min fawqi xaggiisa kore, madaxiisa kor u qaaday. Markaasuu waxau dhahay haadaa baabun min asamaa'i, kani waa albaab samada kamida, futixa alyooma, maanta ayaa la furay, walam yuftax qadun ila alyowm, weligiisna lama furay ilaa maanta mooye. Malag ayaa kasoo dega markaas. Markaasuu waxau dhahay say Jibriil asoo nabiga u sheegaayo haadaa malaku nazala ila alardi, sayidka Maxamedka haw, kani waa malag oo arlada usoo degay, walam yanzil qadu ila alyowm, maanta ka horna weligiis arlada uma soo degin. Salaam ayuu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay malagii abshir binuurayni, laba nuur ku bishaaraysa nebi Maxamedow, uutiitahumaa adiga lagu siiyey, lam yu'tahumaa nabiyun qablaka, nabi adiga kaa horreeyey aanan la siin. Waa faatixatu lkitaab, faatixatu lkitaab iyo khawaatiimu suuratulbaqara khaatimadeeda. Lan taqra'a bixarfin minhaa, xaraf kamida ma akrisid ilaa ucdiita, waa lagu siinayo ajirkiisa. Xadiisaa Muslim maa weriyey isagana. Waxaa kaloo kamid a xadiis laga wariyey isagana Abu Hurayra oo waxau dhahay rasuulku wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biummi lqur'aani, qofkii salaad dukada oo aan ku akrin kitaabka umulqur'aan oo faatixada, fa hiya khidaajun ou dhahay, fa hiya khidaajun, hiya khidaajun macnaha kayru tamaam weeye, salaad oo markaasi taam ahoo ansaxaysa ma. Markaas waxaan dhahay yuu yihi Abu Hurayrow, innaa axyaana nakuunu waraa'a alimaami, annagu mararka qaarkood imaamka gadaashiisa ayaan joognaa annagoo imaamka ku dayanay. Markaasuu wuxuu jugsiiyow dhahay Abu Hurayra, garabkaygow dharbaaxow gujiyey. Markaasuu dhahay iqra' bihaa, akriyow dhahay, fii nafsika ku akri yaa farisiyu ayuu dhahay. Maxaa yeele fa innii samictu rasuulallaahi sala allahu alayh wasalama, ilahay rasuulkiisaan maqlay isagoo dhahayo qaala allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu yihi tabaaraka nasanaaye wa tacaala ku dhahayey qasamtu salaata beynii wa bayna cabdii, xadiiska aan soo maraynin. Marka imaam iyo ma'muum intaba kulli faatixada waa laga doonaya. Ibnu Cabdilbari waxau dhahay qowlka markaasi sida saxiixa ahu dhahay ilqaa'u tilka ragcati alatii lam yuqra' fiiha bifaatixati alkitaab wayatii biragcatin badala minha. Waxa weeye markaasi qofkii haddii masalanba hadda faatixadu ay ka hormarto oo markaasi uu yahay qof laga hormaray oo markaasi rukuuca uuga soo xirto, imaamku uga soo xirto, faatixadu way ka dhacaysaa, saasoo kalentood waaye. Laakiin wuxuu leeyahay hadda markaas Ibnu Cabdilbari bedelkeedi ayuu oo maaragtay ku akrinayaa ragcooyinka kale ku akrinayaa.
Xasanulbasri waxau dhahay iyo aksaru ahlilbasra iyo Muqiirata ibnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi oo madani yahay, idaa qara'a biumilqur'aani, qur'aanka hooyadiis markuu akriyo maratan waaxidatan fi salaati ajza'ahu, hal mar kaliya hadduu faatixada ku akriyo u gudaysaa, kusoo celinna markaas laga dooni maayo. Macalaha liannahaa salaatun qad qara'a fiiha biumilqur'aan uu ku akriyo wahiya taamatun u dhahay. Maxaana waxa uu leeyahay xadiiskan oo asagu daliishada laa salaata liman lam yaqra' biumilqur'aani u dhahay. Nabigaa waxau dhahay salaad mala qof aan umulqur'aan akrin. Marka haddii ragcada ugu horaysa keliya hadduu faatixada ku akriyo inta kale intuu laga dooni maayo. Laakiin hadda wax qowlkaasu qowl shaada oo laisku waafaqsan yahay maaha, waa qowl shaada laiskumana waafaqsanaa. Marka laa salaata liman lam yaqra' bihaa fii kulli ragcatin ayaa laga wadaa, saasaana saxiixa sida culummadu ay qabaanoo salaad ma laha weeye qofka ragco kasta aan faatixada ku akrin. Waxaa kaloo ixtimaali kartaa laa salaata liman lam yaqra' bihaa fii aksari cadadi rakacaat, qofkii waxa weeye aan ku akrin cadadka ragcooyinka askarkooda. Sababka khilaafka keenna kaas weeye. Abu Xaniifa iyo Imaamu Thawri iyo Imaamu Awsaaci waxay yidhaahdeen haddii si ou ka tago isagoo caamida salaadiisoo dhan ou ka tago ouna faatixa ku akrin, laakiin keyrkeed oo markaasi qur'aan kala ou ku akriyo, taas Imaam Awsaacina waa ku khilaafsan yahay Abu Xaniifa iyo raggan kale waa u banaanta u dheheen. Abu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Xasan waxay yidhahdeen saddex aayadooda ugu yar, oo Abu Xaniifa waxau qabaa isagu haddii la akriyo aayado kaleentood inay ku ansaxayso. Marka fadaa'isha markaasi faatixatulkitaab iyadoo aad iyo aad u tiro badanne, bal intaasa hadda kusoo koobaynaa, wixii hadda ka dambeeyane insha allahu tacaala faatixada macnaheedii aan gudageli doonaa. Casharkeenise intaasuu ku egyahay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.